Korneel sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa shan rasaasa lagula dhuftay meel u dhow gurigiisa oo ku yaala magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Warbaahinta dalkaasi Iiraan ayaa soo xiganaysa saraakiil ka tirsan xukuumadda oo sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan la qaarijiyey. Koox hubeysan ayaa waxaa la tilmaamay in caasimadda Tehraan ay rasaas ay hubiyeen isaga uu ku agdhowaa in uu sii galo gurigiisa. Warbixinadu waxa ay sheegayaan in laba qof oo iyagu mooto ka soo degay ee rasaas ay ku fureen Korneel Xasan Siyaad Khadaayi, kaasi oo la tilmaamayo in uu ku dhex jiray gaarigiisa meel u dhow gurigiisa oo ku yaal magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu dilay korneelkaasi ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ka tirsan. Waa mid ka mid ah, ayaa layidhi, shakhsiyaadka ugu sarsareeyey ee kacaanka dalkaasi Iiraan. Tan iyo markii la khaarijiyey saynisyaankii nukliyerka ee dalkaasi Iiraan Muxsin Faqri Zaadah dhammaadkii sanadkii 2020-kii, ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa ku tilmaamay dilka Khadaayi in uu yahay fal argagixiso ah, ayna qaadi doonaan, ayuu yidhi, mas-uuliyaddeedu cid weliba oo ka shaqaysa, ayaa layidhi, in ay wiiqdo awoodaha dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaana si toosa ay farta ay ugu fiiqday dowladda Maraykanka iyo xulafadeedii. Ilaalada kacaanka bayaan ay soo saareen oo internetka lagu baahiyey waxaa lagu yidhi: Master Khadaayi waxaa lagu qaarijiyey weerar ay laba qof oo iyagu saarnaa mooto ay ku soo qaadeen, ayaa layidhi, waddo uu marayay ninkaasi korneelka ah oo meel xoogaa yara ka fog gurigiisa magaalada Tehraan. Wakaalada wararka ee Iiraan ee rasmiga ayaa waxa ay sheegtay in ruuxa la qaarijiyey lagu dhuftay ilaa iyo shan rasaasa kadib isaga oo dib ugu laabanayay gurigiisa. Wakaaladdu waxa ay soo qaaday sawiro muujinayay nin isagoo ku dhex jira gaari cad, dhiigna uu ka daadanayo, ayaa layidhi. Waxaa sawirada sidoo kale ka muuqda, ayaa layidhi, rasaas xoogan oo qofkaasi laga dareemayay jirkiisa iyo sidoo kale daaqadaha gaariga uu saarnaa dhinaciisii midiga. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay tilmaameen in durbaba ay fureen baaritaan lagu ogaanayo kuwa falka geysay. Wakaalada Faris ee wararka baahisa waxa ay soo xiganaysaa dacwad oogaha guud ee waddankaasi oo isagu booqday goobta dhacdadu ay ka dhacday. Waxa uu si deg dega amar uga bixiyey in la ogaado kuwa dembigaasi geysay, gacantana lagu soo dhigo. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay ku sifeeyeen Master Khadaayi in uu ahaa mid ka mid ah raggii difaacayay goobaha macbadyada Shiicada ee ay ku leedahay Iiraan wadamada Siiriya iyo sidoo kale dalkaasi Ciraaqa. Telefishinka qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu ku tilmaamay in Master Khadaayi sidoo kale loo yaqaanay Syria, iyada oo aan tafaasiil dheeraada laga bixinayaa layidhi wax ku saabsan noloshiisa iyo sidoo kale qaabka dilka uu dhacay. Iiraan ayaa waxa ay taageero ballaaran ay ku leedahay dalkaasi Ciraaq, waxaana ka jooga, ayaa layidhi, la taliyaal dhinaca militariga, kuwaasi oo si mutadawacnimo ah u tababaraya, ayaa layidhi, koox taageersan dowladda waddankaasi Iiraan. Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa xulafo weyn waxa ay la tahay madaxweynaha waddankaasi Syria Bashaar al Asad, oo ay xukuumaddiisu ay ka taageertay dagaalkii sokeeye ee waddankaasi ka qarxay in ka badan muddada 11-ka sana oo ay ka difaaceen mucaaradka waddankaasi Siiriya. Wakaaladda ISNA ee wararka baahisa ee waddankaasi Iiraan waqti hore waxa ay sheegtay in shabakad basaasa oo taabacsan sirdoonka Israa'il ee Musaada in la kala furfuray oo qaarkood gacanta lagu soo dhigay. Howlgalkaasi dadka lagu soo qabtay ayaa waxaa lagu eedeynaya, ayaa layidhi, dilka korneelka inay ka dambeeyeen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa diiday in uu faahfaahina uu ka bixiyo waxyaabaha ka dhacaya magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Warbaahinta gudaha maxalliga ee Israa'il ayaa iyagu sheegay in korneelka la dilay uu mas-uul uu ka ahaa dhowr shirqool oo lagu qaarijiyey saraakiil sarsare oo Israa'il ka tirsan. Saraakiisha dalkaasi Iiraan ayaa bishii lasoo dhaafay waxa ay shaacay ka qaadeen in ay gacanta ay ku dhigeen ilaa iyo saddex basaas oo iyagu ka tirsan basaasiinta Muusaad ee Israa'iil.
Bayaan lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Faris sanadkii 2010-kii, lix ka mid a saynisyahanada iyo sidoo kale aqoon-yahanada Iiraan ayaa waxaa lagu qaarijiyey weeraro kala duwan iyo dil toosa oo ka dhacayay dalkaasi Iiraan, kuwa oo dhammaantooda mooto loo adeegsaday. Weeraradaasi ayaa waxa ay yihiin, ayaa layidhi, kuwo hoos loogu dhigayo in lagu bartilmaameysado, ayaa layidhi, saynisyahanada barnaamijka nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan. Reer galbeedka ayaa u arkaya meelaha laga bartilmaameysan karo dowladda dalkaasi Iiraan inay qeyb ay ka tahay ilaalada kacaanka militarigoodii iyo sidoo kale kooxaha saynisyahanada Iiraan ay haysato ee barnaamijka nukliyeerka. Xukuumadda Tehraan ayaa waxa ay durbaa weerarkaasi dusha uga tuurtay wakaaladaha sirta reer galbeedka iyo kan Muusaad ee Israa'iil. Israa'iil waa iska fogeysay eedeynta kasoo jirtay dowladda waddankaasi. Bishii Nofembar sanadkii 2020-kii waxaa la ogsoon yahay in saynisyahano sarsare oo dalkaasi Iiraan, gaar ahaan Muxsin Fakhrizada, in lagu dilay meel u dhow caasimadda Tehraan. Fakhrizada ayaa isagu waxa uu dhaawac ahaan goobta markii looga qaaday cisbitaalkana la geeyey uu u geeriyooday weerarkii ka dhacay gobolka Dumount. Warbaahinta ayaa xilligaasi waxa ay baahisay in kooxdii weerarka soo qaaday ay iyagu rasaas xoogan ay hubiyeen gaarigii uu la socday. Wakaaladaha sirdoonka reer galbeedka ayaa waxa ay ku tilmaameen Fakhrizada in uu isagu ahaa mas-uulka ugu sareeya ee barnaamijka sirta hubka nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan. Warbixino soo baxaya waxa ay muujinayeen in diblomaasiyiin ay ku sifeeyeen aabbaha bamka nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan. Dowladda waddankaasi Iiraan xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa ay ku hanjabaysay in aargudasho aad u foolxun ay geysan doonto si ninkaasi saynisyahanka loogu aargudo, waxaana ay dushay uga tuurtay khaarijintiisa Israa'iil. Iiraan waxa ay 2015-kii ay heshiis barnaamijkeedii nukliyeerka ay la gaartay dowladaha reer galbeedka, kaa oo looga khafiifinayay cunuqabateynta lagu soo rogay xukuumadda Tehraan. Iyadana waxa ay joojisay barnaamijkeedii nukliyeerka inay sii wado. Kabixitaanka dowladda Mareykanka iyo heshiiskaasi 2018-kii iyo soo rogista cunuqabateynta dhinaca dhaqaale ee dalkaasi Iiraan waxa ay keentay, ayaa layidhi, in xukuumadda Tehraan ay iyaduna si tartiiba ay isaga baxdo heshiisyadii 2015-kii la gaaray. Wadaxaajoodka lagu doonayay in dib laisugu soo celiyo dowladda Mareykanka iyo heshiiska dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay dhowr jeer ay hordhigtay shuruudo ad adag, kaa oo ku saabsanaa labadii bilood ee lasoo dhaafayba in marka ugu horeysa xayiraadda laga qaado dowladda waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay dalbanaysa, ayaa layidhi, in ilaalada kacaanka Iiraan laga saaro liiska argagixisada Mareykanka, taa oo ay xukuumadda Washington ay durba diiday. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay iyadu ay dishay taliyihii hore ee kooxda Qudus ee ilaalada kacaanka, Qaasim Suleymaani, weerar lagula bartilmaameysaday magaalada Baqdaad bishii Janaayo ee 2020-kii.